دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku jira Wadajir Group, soo dhawaada meel walbaa dunida joogtiin. Caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Walaalaha cusub oo nagu soo biirayna sidoo kale roog guduudan ayaan idiin fidiyey. Qalbi furan ku soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka yar furo si fiidiyaasha aan soo dhigo aa mar walba u fiirsatid. Maanta maxaan idiin wadaa? Afur aad u macaan, healthy ah oo aad u qurux badan.
Afurkaas oo aan ka samayn doono burkan idin hor yaalo waa borotiin. Sidaan oo kale ayaad noqonaysaa burkan haddaad isticmaashid, jirkaaga qurux dhaldhalaal.
Burkaas kale asagana waa ku darayaa. Labada bur waa isdhex gelinaya. Labadii bur bakeerigaas ayaan iskugu geeyey oo waxaan rabaa inuu mushakal ii noqdo. Xabad ukun ayaad u baahan tahay, cusbo lagama maarmaan waaye. Adiga haddaa rabtid hal bur waa ka samaysan kartaa. Malo waxa caanaha aan ku qasaayo waa caano niidow oo biyo qandac ayaan kula qasay, cusbo yar ayaan ku daray. Adi qiyaastaada ayaa ku samaysan kartaa hadday dadka badan yihiin, familkaaga fiirinaysaa. Biyaha aan ku darayna waa 2 koob oo bakeeriyaasha oo casiirka lagu cabo. Sokorta waxaan ku darayaa 2 qaando, waa qaandada oo cuntada lagu cuno. Waxaa kale oo meesha ka maqneen waa xabad ukuna. Ukunta la-aanteeda waxaa waaye malo wax marnaba ma hirgalaayo.
Xabad ukun ayaan ku daray.
Darayaa.
Intaas waa isdhex gelinaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa saliid saytuun. Alaabtan mashiinka ayaa lagu shubayaa, toos ayay makiinada u aadeysaa. Kaas haddii aa u baahan tahay waxaa ka heli kartaa oo Skandinaviyadan aad joogtid kiwiga iyo Rema 1000-ka.
Burka cad intaa soo gadan laheyd mar kastaba lacagta way kaa baxaysaa. Wax fitamiin leh oo jirkaaga qurxinaya inaad soo gadatidaa kaaga fiican. Kan waxaa waaye malo waxaa ka dubanee sabaayad iyo rooti iyo wixii lamid ah. Mar lasoo raqiisiyaa jiro, markaasaa la gaadaa. Malo wixii sidaan ayuu noogu soo baxay.
Birtii waa ii kululaatay.
Waan dubayaa.
Malo wixii ayaan ku shubayaa. Bismillaah. Waa ku wareejinayaa sababtoo ah malo waxa khafiif ayuu noqonayaa, laakiin hadduu hal meel taagnaado malo wixii dhexda ayuu culeys ka noqonayaa.
Dabka ha u dheereen, waxaa ka dhigtaa meel dhexaad, meel yaroo gaaban si uu malawax kaaga gubanin. Hore quruxdaanu ka noqday asaga dhan, waxaan ku iraahday wuu isbedel shakligiisa. Dhinaca kale aan u gadinaynaa. Horena sidan ayuu ka noqday. Sidan ayaan kusoo wadayaa. Wax badan ma raba inaan dubo, inta aan dubayo ayaan idin tusayaa. Fiidiyoga ma rabo inuu igu dheeraado. Xabadda labaad ayadana sidoo kale waan ku shubay. Labada xab ugu horeysa ayaan waxaan rabaa inaan idin tuso. Asagana waa gadinayaa, laakiin intaada gadin waxaa ku sameynaysaa, ani ma idin tusin, saliid yar, saliid saytuunka ayaa wax yar kor ugu daraysaa si uu u qurux badnaado. Ugu dambeyn mala waxayni sidaan ayuu kusoo baxay. Saxmadaas ayaan saaray. Waxaan sameynayaa marka waa qurxinayaa. Qaabkaan u qurxinayo iyo siduu kusoo bixi doonana waad ila arki doontiin, waayo waxaan jeclahay mar walba cunnada in la qurxiyo. Waxaan ku sameynayaa furuudkan waa kiwi iyo liinteenna, waa liin macaan, liinteena yaryareed, strawberryga. Adiga waxaa waaye furuud oo dhan ayaan soo aruuriyey oo moos ku jiri doono. Kaas waa cream, isagana kor ayaan ugu sharaxi doonaa, waayo maanta dhan ayaa sooneed. Waxaa u baahan tahay jirkaaga wax fitamiin leh oo dib u soo celiyo enerjigaaga inaa heshid. Qaybta sharaxaadda ayaan joognaa. Qaybta soo dhaweyntaa la maqli jira ma ahano, hadda qaybta sharaxaaddaa la marayaa. Strawberryyaashii iyo kiwigii, liintii, wax walbo adiga oo fruit aa haysatid waa ku isticmaali kartaa. Muhiim maaha kuwan inaa isticmaashid, haddaa haysan fruitka kale aa haysatid waa ku sharaxan kartaa. Maanta dhan adoo soonnaa waxaa waaye sambuus ama wax oo saliid cadey ah ku shiishay waxaa ka fiican alaabtan healthiga iskaga afur.
Unugyadaada jirkaagana qurux ayuu ka dhigayaa. Soonkaagi ma dareemaysid, laabjeex haddaa qabtid laabjeex ma isku arkaysid. Sidoo kale bog xanuun wuu kugu fiicnaanayaa. Sidaan ayaan kusoo wadayaa. Mar walba waxaan igala dardaarmayaa fruitka saaxiib la noqo. Mar aad saaxiib la noqotid, jirkaagana waxa waaye qurux ayuu ka qaadayaa, oo waxaa noqonaysaa qof healthy ku afuro markasta. Kareemka ayaan kana dhexda ka saaray, kiwigii, liinta macaantii iyo waxaa waaye strawberryyaasha, adiga wixii oo dhan koraan ka saarayaa. Waxaan kaloo ku darayaa tan oo dheer moos, labada dhinac ayaan iskaga duubayaa. Sidaas ayaa maanta afurkeena uu noqday, maadaama aan waxaan iraahday aad afur healthy ku afureysid. Wadajir Group asxaabtaadana la share garay si ayagana uga faa'iidaystaan. Waxaa fiican mar walbaba wax fiican in lagaa faa'iido. Maasha Allah, ugu dambeyn mala waxayna sidaan ayuu kusoo baxay. Asxaabay, ka sheekeeyahe. Kor waxaan uga sharaxay wax yaroo shukulaato ah. Waxaa haysatid waa uga sharaxi kartaa. Muhiimadda waxaa waaye cunto caafimaad leh in aad cuntid. Haddii aad ka hesho fiidiyogan, like saar, commentiga waa xaggaaga, asxaabtaadana la wadaag.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان